20-ka Februaar waa maalin loo asdeeyey xuska aasaaska maalintii dhalinyartii shahiiday ee UFO ee dhagaxtuurka samaysay 1982-kii. Xuskani maalinta dhalinyarada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Cagaaran. Xuskani lagu xusayay islamarkaasina lagu weyneynayay maalintaasi dhalinyartaasi shahiiday ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, barasaab ku-xigeenka, xogayaha fulinta dowladda hoose, salaadeen, cuqaal, waxgarad iyo maamulaha maktabadda magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadan lagu qabtay hoolka tiyaatarka ee magaalada Gabiley. Ugu horeyn mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhalinyartu waxay ka mid tahay jiilka ugu wanaagsan ee isbeddel abuuri karaa, isbeddelkaasoo laga soo horjeeday rajiimkii Siyaad Barre.
Maanta waxaan xusanaa 40 guuradii Febraayo 1982-kii. Waa maalintii dhagax tuurka dhallinyarada Somaliland.
Ahayd wakhti badan baa ka soo lumay. Arday badanoo waxaa jirta aan wakhti u helin sidiinoo kale maanta inay nabadgelyo wax ku bartaan. Maasha Allah, maanta la soo gaadhay maalin nabadeed baa la soo gaadhay, maalin dowladeed baa la soo gaadhay, maalin horumar baa la soo gaadhay.
Dhibtaasi waxay ka dhacdayna ninkii geystay ee raggaa ardaydaasi u dhimanaysay ee ay maxkamadda u tageen sameeyey, maanta madaxweynuhu ka doonaya Somaliland.
Guurto in taariikhdeena aan xusnaa waa muhiim. Sidaa aad maanta secondary school dhigataan bay ahaayeen rag secondary school dhigta oo halganay ay u ahaayeen. Annagoo qalax baanu ka soo baxnay maalintii labaad, annagoo leh dhimasho diidi mayno. Maanta waa dhabtiiba ahayd hale ku dhegaygu maalintaa.
Waxaynu u baahan nahay dhallinyartu, haddii maalinta UFO ay bilowday halganka, maanta waxaa laydinka baahan yahay halganka qalinka.
20-ka maalintaasi oo laga soo qaatay xuskii dhagaxtuurkii 20-kii February 1982-kii ay sameeyeen ardayda dugsiyada sare oo ka dhiidhiyey kana kaxay ururkii UFO oo markaasi la xidhay oo maxkamad la keenayay, ay ka dhiidhiyeen ardaydaasi oo samaysay dhagax tuur.
Arday ciyaal iskuulah oo ka dhiidhiyey dhibaatada iyo wixii lagu hayay dalkan, oo ay u bilaabeen jid lagu xoraynayo oo layskaga dulqaadayo dhibtii lagu hayay. Maanta waxaynu joognaa qaran qurux badan, meel fiican maraya. Dhallinyar ahaan waxaynala gudboon, mid ardaya iyo mid xilhayaba, inaynu maskaxdeenna tuujinno.
Ku dhiiraday markay arkeen sida dalka loo wado, markay arkeen dayaca iyo dhibaatada ka muuqata gobolladii markaa la odhan jiray waqooyi, markay arkeen cadaadiska iyo culayska dadkii gobollada waqooyi guud ahaan ku noolaa lagu hayay xilligaas Soomaaliya la isku odhan jiray. Waa waqti ay goosteen ardaydii dhallinyaradii berigaasi inay maya yidhaahdaan.
Ee u baxeen in iyaga laftooda waxa weeyaan ay dhallinyaro badnaayeen, oo uu ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cali Case, Mujaahid Cali Case oo horteenna fadhiya, raggii baxay xilligaa ee dhallinyarada ahaa.
Sanadka waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaya, anu fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaa halka ka shaacinayaa, maadaama magaaladiinii Gabiley noqotay magaalo qurux badan oo waxa weeye dadkii 10 sano ama 15 sano ka hor ay ugu dambaysay haddaad waraysato, runtii way yaabayaan markay magaaladii oo sidana arkaan.
Loo dilay, in culimo loo dilay, in caaqil loo dilay, in cid walbaa loo dilay. Taa haddaan dareenno, waxaa noo sahlaanaanayaa garashada waddankeenna wuxuu yahay. Dhagax iyo xabad, maantana waxaan looga baahan yahay inaan qalin iyo hadal ku dagaalanno.
Somaliland baan isugu nimid. Taariikh waxay ahayd iyo dhammaantood goobjoogo weyno Cali baa inooga sheekeeyey. Maxaan usoo taagnaa baa la yidhaahdaayo. Runtii maalinba heer bay soo martay maalinta 20-ka February. Mar waxay soo martay ay UFO ku koobnayd oo aan idinla kaftamay qoladiina beesha dhexe keliya ay xusi jirtay. Haddana maanta waa la qarameeyey, Somaliland waa u dhan tahay daraf ilaa daraf. 9 sano ka hor Laascanood baan ku qabtay maalintan oo kale dhallinyarada 20-ka February.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Cagaaran.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.